Barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af Soomaaliga ee VOA-da. Dhegaystayaal, ifka meeluu ka joogaba aadanuhu waa ducaystaa. Siyaabo kala duwan ayuu u ducaystaa. Caqiide kasta ha rumaysnaadee intuu gacmaha kor u taagto ama uu jilba jabsado ayuu ducaystaa. Markuu nafta u yaabo wuu ducaystaa. Wax markaas ka maqan oo uu baahi u qabo inuu helo waa u ducaystaa. Dhibaato uu kolkaas la liitaa inay ka faydanto ayuu u ducaystaa. Mid ku soo fool leh in barbar laga mariyana waa u ducaystaa. Qoyskii Soomaaliyeed ee reer miyiga ahaa 12kii biloodba mar buu ducaysan jiray oo dadka iyo xoolahaba u xirsi xiran jiray. Taasna waxay u kaashan jireen wadaadada. Mid ama ka badan inta loo yeero oo wan ama sabeen loo loogo ayaa laga ducaysan jiray, iyada oo la aaminsanaa marba haddii kitaabka Eebbe uu korkosha ugu jiro in ducadooda ama ducadiisa samada laga aqbalayo. Weliba wadaad oo dhan ma ahayne waxay door bidi jireen xaaraan madaaraha inta sabanno hore lagu allabariyey la isu sheegay inuu tufku khayro yahay oo allowdiisu aysan dhulka dhicin. Wadaadka ka sokow waxaa laga ducaysan jiray gabyaaga oo isaga qudhiisa ay rumaysnaayeen in ducadiisa iyo habaarkiisaba degdeg loo aqbalayo. Mararka qaarkoodna intaan wadaadkuba ducayn ayaa hadduu meesha joogo isaga la weydiisan jiray inuu duceeyo. Siday u badnaydna labadooda mid waliba isaga ayaa isku filaa oo lafihiisa u ducaysan jiray ama xubnaha reerkiisa u ducayn jiray. Aan marka hore tusaale idinka siiyo maansayahanadii lafahooda maansada ugu ducaystay midkood, lana odhan jiray Xariir Aadan. Beri ayaa ninkaas waxaa la soo gudboonaatay dhibaato aad u culus si aanu carrabaabin, inkastoo aanu hubinna aanu malaynayo inuu ahaa cudur daashaday oo dabin lagala tacaali waayey. Markaas buu xagga Eebbe inta u jeestay geeraar ku bariyey, isaga oo marka hore awooddiisa qiraaya, taasoo uga muuqatay isaga Xariira oogadiisa siduu u sameeyey ee haddana isugu dheelitiray iyo xubnaha jirkiisa tu walba siduu ugu qaybiyey hawl noloshiisa lama huraan u ah. Labada meelis ee ducada ah intuusan u gudbinse wuxuu Eebbe uga mahadnaqayaa inuu siiyey lugaha uu ku socdo, gacmaha uu wax ku qabsado, indhaha uu wax ku arko, dhagaha uu wax ku maqlo, hannaankiisa neefmareenka, carabka uu wax ku dhadhamiyo iyo caloosha cunnada u kaydisa. Dabadeedna markuu intaa isugu rakibay nafta ku afuufay. Wuxuu yidhi: dhammidiiba jidhkayga allihii dhooba ka uumaye dhisaye isku joojaye isku dheelli u diidayow, dhibta aan qaba caawa dhaqsa iiga dulqaad. Cagta aan dhulka saariyo lugahaan ku dhaqaaqiyo gacmahoo dhab wax siiyiyo dhaayaha wax arkaayiyo dhawaaqaan ku hadlaayo dhagaha qabanaayiyo dhabbada neeftu marayso ee hadba ay dhan u qaadiyo dhuubanow carabkayga dhuunigaa aan cunaayiyo dhanaraanka karuurkiyo dhayda xoorka macaan leh dhadhankooda u qaybsan dhitadaydiyo kaydka calooshaan dhiganayiyo dhinaca aan u jiifiyo dhammidiiba jidhkayga allihii dhooba ka uumaye dhisaye isku joojaye isku dheelli u diidaye intii uu naf ku dheehay dhaqaajee socodsiiyayow, dhibta aan qaba caawa dhaqsa iiga dulqaad. Tusaalaha labaadna waa marka ay maansayahanadu tixahooda ugu duceeyaan qof dhiban oo ka mid a xubnaha reerkiisa, sida ooridiisa, warasadiisa, xigaalkiisa ama cid walboo kale oo si aad ah ugu dheer. Allah u naxariistay Sayid Maxamed Cabdille Xasan ayaa allihiis tix gaaban ku bariyey, isaga oo markaas la murugaysnaa xanuun ku dhacay Maryamo Sheekh Cismaan oo sida la sheegay ahayd haweenkii uu guursaday tuu ugu jeclaa. Waxay ahayd qof isaga u roonayd howlaha daraawiishtana si firfircoon uga qayb qaadan jirtay, gaar ahaan teelada iyo taakulada ciidamada. Markaas buu habeen gelinkii dambe inta salmugii u fadhiistay u duceeyey. Wuxuu yidhi: Allahayow macbuudow, adaan kuu miskiin ahaye muraadkii aan leeyahay adaan kuu micinsadaye, Allahayow Maryamo noogu sahal, Maalik baa tahay. Muslim hooyadiisay ahayd meeluu joogaba kun lag oo muhaajirana.
Waa mahurahoodii iyo eebow Maryama noogu sahal Maalik baa tahay. Martidiiyo manqada reerka iyo maatadiiyo xaaska mudanaha oo idil qoftaa moosin u ahayde eebow Maryama noogu sahal Maalik baa tahay. Wuxuu ahaa xanuun daran oo loo maleeyey inaysan ka kici doonin, hase ahaatee siday Daraawiisho ku warrantay ducadii saygeeda kadib ay ka durdurisay. Tusaalaha saddexaadna waa marka maansayahanku qolada uu ka dhashay gabay ama geeraar ugu duceeyo. Taasna aan u soo qaato tix gaaban oo Allaha u naxariistee laga hayo Faarax Nuur, gabyaagii weynaa isla markaasna ahaa hogaamiye col iyo nabadba arrimaha tolka goor noolba u taagan. Waxaa la yidhi qolo ay col ahaayeen oo dagaallo badani dhex mareen ayay markii dambe degaan ahaan ku kala fogaadeen. Hase ahaatee tallaabadaas qoladii Faarax kuma ay badbaadin. Awrtiradeeda 100 iyo dheeraad lagu sheegay oo safar ah, Hargeysana inta cunno looga soo raray soo laabad ah, ayaa waxaa waddada u galay rag ka mid ah qoladii ay colka ahaayeen. Laba nin oo keliya ayaa wadaye, iyagiina waa dileen, safarkiina way dhaceen. Faarax Nuur oo dhacaas ka ciil qaba, qoladiisuna ay ka guurtay iyaga iyo kuwii ay colka ahaayeen dhulkii ay dagaaladu ku dhex mari jireen, ayaa maalintii dambe dhaan ay lahaayeen oo Dhaboolaq ceelka la yidhaahdo u soo arooray afka loo dhigta. Dabadeedna isaga oo arrimahaas liqi karila ayuu malahayga wuxuu isweydiiyey, oo rag allow reer hebel haddaan u daldaayey, haddaan uga tegey dhulkii daaqa wanaagsan lahaa ee geelu ku tarmi ogaa, haddaan Dhaboolaq ka soo jeestay, rag allow maxaa idaba dhigay? Kolkaas buu geeraarkan gaaban ee soo socda ku ducaystay, isaga oo eebbaweyne ka baryaaya waa laga gardaran yahay in qoladiisa uu u heliyo. Wuxuu yidhi: dooxadii dhitahaysiyo gaaroodoo dhatacoobiyo afmeer dhuubka ku yaaliyo halkuu geel ku dhaqmaayiyo dhulkii seesha lahaa aniga uga dhaqaaqaye hadday maanta Dhaboolaq igu dhowranayaan, ilaahow dhabarkaagiyo wadnahaaga dhexdiisiyo dhuuntaadaan ku jira. Duco ka gaaban oo haddana ka xeel dheeri weligaama ku soo martay. Dhegaystayaal, barnaamijka dhaqanka iyo hidduhu maanta halkaa ha inoo jooga, waa inoo toddobaadka soo aadan iyo ku kale hadduu eebba idmo.